Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqday golaha wasiirada xukuumadda federaalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno wasiiro ah. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad dastuurka kumeel gaarka, qodobka 98aad farqadiisa labaad A e B ee dastuurka kumeel gaarka, qodobka 100aad ee xarfaha A, B iyo C ee dastuurka kumeel gaarka, howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuu magacaabay: 1, Mudane Cabdikariin Cadow Xaydar, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. 2, Mudane Axmed Jaamac Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay in xilkooda ay u gutaan si waafaqsan dastuurka, ummadda Soomaaliyeedna ugu adeegaan si ay ku dheehan tahay alla kacabsi iyo mas-uuliyad.